الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibad ba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqalel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo baxardaada isagiiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Wax cadaalada, wax garsoora idinkama hayno. Falkaa foosha xunle waxa wiilkaa yar ee muwaadinka ee reer Jabuuti loogula kacayna wax dhawaaqo idinkasee yeedhay iyo cadaalad ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay oon u haraadannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno. Gacan ku dhiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan intiiba idinkama hayno. Caqli Ismaaciil, annagu waxaan ku leenahay xal mahay sida xilka wareeji waa dabuubta qayaxan ee Caaqil Ismaaciil aan kula hor joogno, waayo xilkii aan kuu igmanay iyo ammaanadii lagu dhiibtay intaba waad ka gaabisa, waanad baalmartay. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan faatixada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Anigana waxaa igu waajiba Caaqil Ismaaciil maalintii Alla keena eed codkayga maqasho intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo waan ku weydiinayaa Gadiijo Ladiyo Cumar iyo qaar badan oo xaqdarro iyo tacadi iyo dhibaato loo geystay, adigaana lagugula xisaabtamaya, waayo adigaa kitaab baa Allaha noo jaray. Inta Ilaahay ka sokaysa aniga ayaa idinka mas-uula baa tidhi, mas-uuliyaddiina waad ka soo bixi weyday, sidii waajibku ahaana waad baalmartay. Xaqdarrada iyo cadaaladdarrida ayaad u xaglisaa oo dalladu tahay. Marka annaga waxaa nagu waajiba inaan ku nidhaho mar walba xal mahayside xilka wareeji. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyatnaan Fu'aad Yuusuf Cali, labad xidigle, duuliyaha ciidamada cirka. Ilaa alyoom haada waad ku dhegantihiin, waad haysatiin, macdanta aad ka baaraysiin annagu ma garanayno. Ninkii dembiga galay, ninkii dhibaatada u geystay, ninkii dulmiyey, ninkii heerkaa uu maanta ku jiro gaadhsiiyey kama aad hadal, cadaalad ma aad horgeenin, weliba waxaad ka dhigtay ninka isaga la dacwiyey. Bal foolxumada iyo fawaaxishka aad aabbaha ka tahay iyo cadaalad darrida iyo xaqdarrada, taasi miyaanay markhaati ka ahayn Caqli Ismaaciil? Fu'aad ninkii dulmay ee xaqiisa u diiday ee ciidamada cirka haysta ee tiraha colonel weeyi Wihiib Mabutu, ee yarkaa yaree miskiinka ee toddobada ciyaala u shaqaysanayay ee waddaniga ah ayuu casilay, uu damiray. Markuu idiin soo dacwoodayna waad ka hoos qaadi weydeenoo waala Wihiib baa idin xigade, ilan Weyrax baa waxaa ku naaxa oo ka shaqeeya, cilmi kale male Weyrax. Jaamacadihii loo diray uu ku fashilmay, istaashyadii loo diray uu ku fashilmay, digriiga keliya dibloomka uu sito waa qabyaalad. Odayga fooxlihii Weyrax waad maqashay maaha? Cuta wuxuu kuu sheegay, Faarax Cuta wuxuu kuu sheegay, soomaad maqlayn? Waa kaadee dadkii ku yaqaanay. Weli waa la soo socdaa. Taariikhda beenta ah ee dadka ka dhaadhiciseen way dhammaanaysaa, xaq baa la iskugu biyo shubanaya. Waxa aad Wihiib aad hoosta ugu haysato, dee Wihiib adeer baanu ahay baad leedahay, aad ku dheganta inankaa yaree miskiinka ee Fu'aad Yuusuf Cali liyatnaaga ana uu dulmiga iyo tacadiga u geystay, taana waxaad leedahay isagaa gardarana ha lagu buuxiyo. Dee cadaaladiinu awalba way indhalaay oo way dhegalaay oo samac iyo basarba ma lahayn. Dalka aad doonaysaan inaad idinku dadka ka xigsataan, dee cid maanta idinka caqli yaroo idinka yeelaysaa ma jirto. Weyrax, adiga iyo caaqilku iyo Wihiib doonnimidaad saarantihiin oo doonidaa maxaa la yidhaha? Qabyaalad. Qaran maaha tiinu, waa qabyaalad. Fu'aadna muxuu saaran yahay? Qaran. Dee yaa reerka u hadhi? Qaran baa reerka u hadhi, qaran baa reerka u hadhiyoo ciidan iyo calankan shalay wuxuu ku yimid qaran isku duuban, lagu badbaadsaday, la isku raacay ilaa 43 sannadoodna qaran isku duuban oo wax walbi la liqayo oo laga doorbidayo wanaagiiyo qarannimaday ahayd. Laakiin waad garan weydeen. Dadka waxaad u qaadateen inaad bare dheer tihiin amba aad ka sarraysiin amba ka aqoon badantihiin idinkoo dadka u liita. Weli miyaa laydiin sheegay inaad dadka u liidataan? Maantaan idiin sheegayaa dee. Weyrax waad aragtay wuxuu yahay, caqilkana waa la yaqaanaa, naguma cusbidin, Wihiibna waa la yaqaanaa. Waa saddex aan isdhaamin oo dalka doonaya inay u tashadaan. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaqil Ismaaciil, inta aad Fu'aad xaal marin lahayd.
Ood xaali lahaydeen, ood odhan lahaydeen war waa laguu gafay, ciiddaadii calankaagana ku samir, annagaa wax walba dhammaynayna, ayaad u kala eexateen. Midna baallahaad saarteen, midna aakhiraad doonaysaan inaad u dirtaan. Dee caqligaasi waa caqligiinii. Caqli 80 jir talinaya wanaag kama soo socdo. 90kiibuu cagaha kula jiraa weyrax, aadna Caaqil Ismaaciil 80kiibaad kula jirtaa cagaha. Marka maxaa idinka soo naasacad oon xumaan iyo qurunahay? Marka xal ma haysiina, iswada raaca oo na dhaafa. Qarankanina wuu kacay, dib loo noqon maayo, horaa loo soconayaa. Reer Jabuutow, tallaabada horaan u qaadaynaa, taaka inoo jirtaa Haramuus waan ka dhacsanaynaa, iyagaan gabood ku guraynaa, waayo inagu qaran baan nahay, iyaguna waa afar nin oo qabiila. Qabiilka oo dhani uma dhannee, waa afar la bartilmaamsan karo oo dadka u liita oo u naqan oo qarankan mooda inay goonni u leeyihiin. Laakiin waan idinka diidnay de caaqil Fu'aad fagaaruhu ku keeni baan ku idhaa, wuu ku keenay. Qofkii aad ahayd, xaqiiqda ninkii aad ahayd buuna kaa baray, waayo xaqii baad ka roortay, cadaaladii baad ka roortay, waad u kala gar qaadi weyday. Weligaaba gar eexo iyaad u maali jirtay, laakiin maanta way kugu caddaatay. Dal iyo dibadna waa laydin bartay, wax la qarinayoo dambe ma jirto. Annagu sidaan u dhannahay Fu'aad baan nahay, amba diida amba doona, dhammaanta iyo Fu'aad baan nahay. Dulunka aad ka gasheen iyo baadilka aad kula kacdeen inankaa yaree miskiinka ah ee lafihiisa markuu idinkala cararayna aad soo qaadateen, dee sida aad u soo qaadateen baa idinkana laynii qaadayaayo, dabayl cas oo idin qaadaysaa timiday. Zamankiina waa la taagan yahay, daqiiqadaana idiin dhiman. Kolba derbiga madaxa la dhac, kolba kursi saaloona kelidaa fadhiiso oo limaadhsanow oo sidii ilmo yaroo daydaya ha lagu daawado. Caaqil, waad og tahay noloshaad ku sugan tahay, waad og tahay nolosha maanta aad ku sugan tahay, waanaad ku fadhidaa. Marka laba mid wuu kuu sheegay Cumar Cilmi Khayre, ha dambas weyne, xaqiiqdii wuu kuu sheegay. Laba mid buu ku yidhi, laba mid: xilka dhig, doorasho xoro xalaalay reer Jabuuti u dareerayaan. Waad weyday, waan kaa dhacsanaynaa. Waa simple. Odayada, dhallinyarada, cunug iyo ciroole, gabadh iyo gambooley, mucaaradka waxaan ka codsanaynaa horkaca dadka, dhiciya dhulka. Weliba Cumar Cilmi Khayre waa astaan qaran, waa hanti qaran, waa ninkii ciidan iyo calankan usoo dhintay. Adigu maad soo dhiman caaqil, weyra xuma soo dhiman, etaa baralelna uma soo dhiman, soo ma ogid? Cumar Cilmi Khayre waa astaan qaran, waana hantidii qaranka. Ciidan iyo calankan kaadidiisugu soo cabay. Hadday adiga dhayal kula taho tomboolaa ku heshay, waa laydinka kacsanayaa, ay ku talagalaan, waa laydinka kacsan, waan idinka dhacsanaynaa, barqaanaad cagta saaraysiin, maxkamadana way idiin leeyihiin. Wixii aad qaadeenna shilin lama baxaysiin. Waxa dibadaha yaallana way noo calaamadaysan yihiin, meel walbaan dhignay, albaab wada baan garaacnay. Caruurta iyadana ma gabood baad kaniifyada ku xidhi, xoolaha iyagana ma dibaddaad geysan? Caqli xumaa oo garaad xumaa oo ileen ma yaxyaxaan oo ma xishoodaan. Wuxuu markii horeba xuunshay ahaayeen. Nimaan talin jirin markuu yimaadana nin talin jiray baa taga. Dee waxaa nagu dhacay waa taa annaga maanta. De nimaan talin jirin markuu yimaado nin talin jiray baa taga. Waa waxa adduunka ay markhaati uga yihiin Jabuuti waxaa haysta. De xoolaha yaalla iyo maalka yaalla ay dadka iyagu ka cawlan yihiin, ay ka gaajoonayaan, eed idinkuna ku taxtaaxinaysaana dal iyo dibadba camirateen. Adeer, waa layniga faramaroojin. Zaman baa yimiday, adduunkii indhaha la kala qaaday. Waxaanaad goonni u xeerateen waa layniga qaadayaa. Fu'aadna kilmaadzeerna umaydaan geyn, dawana maydaan siin, dhakhtarna maydaan geyn. Waxaad ugu tala gasheen inuu halkaa ku dhinto, kuma dhimanaya. Dee Ilaahay baa xamaayadaysanaya, Rabbi baa dusha ka ilaashanaya, malaa'ig baa ilaashanaysa, waayo xaq buu ku joogaa. Daalimiin baa tihiin, dulmiga iyo qabyaaladda iyo qurunka ku naaxa iyo falka iyo falalowga. Wax kale miyaa taqaaniin oon fal iyo falalow ahayn? Falag falag iyo fal maahine wax kalead meesha ku fadhidiin. Wixiina shirki bay noqoto, Rabbi maantuu idin dharbaaxaya. Laakiin daalimka waa loo seeta dheereeyaa. Maalinta la dharbaaxana sidan maan moodayn buu hareeraha intuu daya yidhaahaa, tiibaa kugu soo dhowde. Dantaada raac. Sacuudigaa kuu yeedhay ku yidhi Madiinaan ku dejin, hadday dan kuu tahay raac. Waad weyday, halkii khayrkaa maray baad mari. Etaa baraleelna Maka iyo Madiina cag dhigi mayso dee, waayo way is og tahay. She know who is she. Way og tahay, way is og tahay waxa ay tahay. Habar xaydani ma tagto de meelaha beytka Ilaahay.
80 jir xaydani oo xaynka haysata ay ma tagto beydka Ilaahay. Sifadii iyo saansaankii beydka Ilaahay lagu tegayey kamaba muuqdaan. Marka ma annagaad indhaha ciidna gaga shubaysiin? Toomi baad raacaysiin. Toomi raaca. Waxa kalood naga haysatiin Deeqa Ciise Duhur. Sidii baad uga laalaadin inantii yareedii, carruurteedii waad kala lusheen iyo odaygeedii. Calisenyo sidaas uu wareegaya, uu wahanayaa, meel wax ka soo qabtuu leeyahay. Gabadhii iyo carruurtii waa kaasaasay u kala laalaadaan. Dareere la dumiye maahine wax kale ma rabaan. Calisenyo, anaa runta kuu sheegay, waxay kaa sugayaan maad garan dalqada sii, waxaasay ku naaxaan dee iyagu. Anaa runta kuu sheegaya, shaqadoodii iyo shuquladoodu waa reer dhisan unbay kala kaxeeyaan. Laba qof oo maaragtay ay dhisan iyo reer dhaqan way ka xajiimoodaan, especially weliba etaa baralelo tobroclamay kumbani kulelihi. Dayacanta halkan fadhida Baraadla Smoke waa iyada. Calisenyo waxay doonaysaa inaad intaad iyada googaradeeda dhabarkeega marta aad tiraa waan furay Deeqa, carruurtaadana waan qaadan. Taa ayaan lagaa heli. Xaaskaaga iyo carruurtaada xambaaro, xaafadiinii la tag. Deeqa waa carruurtaada hooyadood, qado. Qurunka ay meesha ku hayaan weli ma aad barane, dusha unbaad ka taqaanee. Xeedhada salkeega waa tagi, waxyaalo badanna waad kala kulmi. Waaga Ilaahay ku keeno qurbahana taariikh baad ka qoriyo, waan ku garanayaa. Aamusi maysid Calisenyo, waad hadli inta aad noosha. Haa, waaga wadiyo waayaa jire, waayaha ka qor reerka aad maaragtay halka hor la fadhido. Deeqana waa inan yaroo caruurteeda caynaashay ka yartay. Deeqa caynaasho way ka yarta. Haa, ay doonayaan inay leeleeliyaan, ay silciyaan. Markay dulmigii diidiyo tacadigeeda tiri waar anu xor baan ahay, walaalkay baan raacay, xaq bay raacday de, xaq darro ma ay raacin, wayna ku joogtaa inay raacdo xaqa. Waa inan yar oo wadaniya oo ciidan iyo calankan u dhalatay, lagu ciili maayo. Haddaad qaar badan ku ciisheen ood aakhiro ku geyseen, maanta idinkaa laydin sii wadaa, idinkaa derbiyada maaragtay madaxa la dhacayoo suuxaya habeen walbi. Maruu soo rooro waad tidhaha wuu koroshmaarayaa, iyo maruu sii rooro idinkay nii taalla. Wajaquhu xaafadiinuu maanta yaallaa, harajaan buu yaallaa. Dad badan baad ka oohiseene, camaladiinnii baa daaradda idiin fadhiya iyo wixii aad ummadda ka gasheen. Marka waxaan ku leeyahay carruurtaa yaryar iska soo wada daaya ee ubaxa ah. Ha, waa ubaxii Jabuuti, waa falaawarkii aan daawanaynay. Ayaa doonaysaan inaad sidaa doontaan ka yeeshaan oo dembiye ayna lahayn aad u gelisaan. War u gelin maysiin. Carruurtayada annagaa ku dhimanayna, la dhimanayna, ilaa halka u dambaysa la tagayna, kamana harayno. Ku kastoo dulmi ku haysatiin, ku talagal Caaqil Ismaaciil, ku talagal. In badan baa sacab beena laguu tulmay, manaamna kuma arag lagu yidhi. Adaa iminka manaam ku seexda oo habeen walbi soo sasoo soo booda, soo maaha? Waxa aad manaamka ku arkayso ee hurdada kuu diiday waad garanaysaaye. Haddaad dhowdahaye isdaba qabo, haddaad dhowdahaye isdaba qabo. Haddaad isdaba qaban weydo, dee waa yeelkada weglada adaa tuman. Annaga shaqada idama waan iskaa dhaafinaynaa, xoolaha iyagana waan kaala hadhaynaa, gaboodna waan ku geynaynaa. Horta waa inaad saliilduus soo taabataan. Etaa baraleloto proclame iyo adigoo caaqil soo taabta xidhada salkeeda, waa inaad soo aragtaan. Taa markaan ka gudbo, inan kalaad iminka soo qaadateen. Waxaad haysatiin Mahdi Suldaan, inanka la yidhaaho ee idinka tegay ciidanka idinka tegay, eydaan dareyskii ka dhigin, ee bilaa mushahaar ah, ee reezo buu ka hadlay. Qirjim qaad SDS t baa ha qaadata. Xasan Siciid, Xasan Siciidow, su-aal baan ku weydiiyey anugu. Dadkan laguu keenayo inaad iska ardufanayso, aqaladan yaryar ee SDS ta ku xidhanayso, iyo adiga kuu baneeyey horta? Ilaan dadka dembi baa lagu soo ogaay, dadku waxbay geysteen baa laydha, ma jirto. Waad hadashay, waa lagu soo qaaday. Raadiyoga bukaacaad dhegaysatay, waa lagu soo qaaday. War waa la dhegaysan oo waa la hadli oo xaqiiqdaa lagu dhawaaqi oo cabsidii waa laga baxay. Ma jirto cabsidii, way dhammaatay. Laydh baa dadkii martay, dabayl caafimaad baa dadkii martay. Markaa yarkaa yaree miskiinka ah ee Mahdi Suldaan maxaad ku haysatiin? Dee xaq buu leeyahy inuu hadlo oo dhibaatadiisa ka hadle. Mahdi baad qaadateen, 100 Mahdi baa dibadda jooga. Fu'aad baad haysatiin, 100 Fu'aad baa jooga. Deeqaad haysatiin, 100 Deeqaa joogta. Kulli waa wada Deeqiyo Fu'aad iyo Mahdi. Carruurtayadu ka hadhi mayno. Masaakiinta aad cududa ku maalayso adaa mudan, adaa mudan, ha adaa mudan. Waa waxaa hurdada kuu diiday, gamaca kuu diiday, ee la gaangaambinayso aqalka dhexdiisa kurkursanayso, ee geed aad hadhsatana aad ka weyday, saaloonka ku xidhanta. Xishooyo wax isku faldalka adaa laguu dhaariyey, adaana hawshaadii ka seexday, aad ka seexatide.
État parallèle iyo waxay wataan iyo waxa kugu xeeran, wixii ay kuu keeneen ee adiguna kabaa'irkeega tahay, dee dambarso. Ilmaha yare 2 jirka maanta kugu afbaranayo na dhaafka odhan beri oo lasoo duubay iyagoo kule iska soco, kuma doonayna, gaajaad nagu dishay. Heer waxaad gaadheen inaad idinkuna sidaad doontaan u noolaataan, dadkana aad cagta hoosteeda gelisaan. Caqliga ayaa ini siiyey idinka? War meeshani waa qaran, aad moodaysin xaafadaad leedihiin. Iska socda, sharaf haddaad leedihiin socda oo na dhaafa. Caruuraha iyagana noo soo daaya aad haysatiin, hostage baad u haysatiin caruurtii magaalada, otage baa loogu wada haystaa gabood. Sharciba ma jiro, dadka waa la iska geynayaa un gabood. Xaakimba ma jiro, xaakimkii waa isaga, afokaagii waa isaga, wax walba waa isaga, wax waloo dalkan iyo dadkan ka dhacaya waa aniga baa tidhi oo laabtaad soo taagatay, waxna ma keenaysid. De maxaa talaa kolkaa? Ma dalku intuu dumayaan kugu daawanaa? Adeer, waa iska kaa qabanaynaa, waa iska kaa qabanaynaa. Dalkan adigu ma lihid, ma lihid. Qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhaahaa. Haddaad doonayso République Ismaaciil iyo République maaragtay État parallèle inay noqoto, tani ma noqonayso de. Yuxrum calaykum. Haddee toole way dhammaatay sheekadiinii. Ha maandaa dambe tii afraad baa kuugu dambaysay. Haddaba dabayn, haddaba dabayn, quudaan jirin qoryo ha u guranina, waxba lacagta ha iska dhamaynina, lacagta dad kalaa u baahane masaakiinta siiya. Aad dibadaha la taagan tihiin, aad leedihiin kaalaya noo heeso, kaalaya na ammaanaan idin siinay lacag. Ammaani maxay tari? Horeyba waxba u tari weyda, waa taa ceebtiinii uun socote. Waxa kalood naga haysatiin Fu'aad Idriis Xalooyta oo u xidhan Savon Ries buu inankaasi u xidhan yahay, debo buu ku xidhan yahay, xaqdarruu u xidhan yahay, baadir buu u xidhan yahay. Cid allaaliyo ciduu wax u dhimay ma jirto. Gaardiyaan la yidhaaho Barkhad bay isku dhaceen baa layidhi. Gaardiyaankii wixiisii oo dhan wuu u dhameeyey, haddana wuu xidhan yahay. Shirka yaa ku ah? Maxamed Daahir baa ku ah. Ninka rarka ku dhigay kaartekaad kelmadaasi way yaro dhibtay. Deeta magaalada waa la iswada yaqaanaa, Jabuuti waa la iswada yaqaanaa, waa afar aqal. Jabuuti si fiican baa la isku yaqaanaa. Marka Maxamed Daahir Abaarow, haddaad indhaha dadka doonayso inaad wax kala tusto, ma tusay sida taariikhdaada runta ah la keenaya iyo waxa aad meesha ka qabato, shuqullada aad ku jirto. Farxaan Idris Xalooyta saaca aan hadlayo daboobu ku jiraa. Haddee maxkamadda procureur Lamiis gabadha la yidhaaho ee tidhi Maxamed Daahirow envelope baan u geeyay ay ninka noo xidho, Lamiisay dhagaha fur. Ma Lamiisay, ma lacag buu kuu keenay adina kaa yar ku xidho? Noo sheeg runta. Gubbaad wada qaadatiine, xishoodoo wax isku fala. Ceebtaasaa suuqa kugu jirta dee Lamiis, haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeyn. Maxamed Daahir baana ku sheekeeya, anaa xidhay buu yidhi, oo Lamiis baa xidhay oo muxuu ahaa Jaamac Dhago iyo anigaa ka dhammaynay. Dee wakaa Lamiisey, warkaagii halkaasuu marayaa, laakiin waktiguu isgurayaayo berri hawlaha waa lagugu xisaabsan. C'est toi qui vas payer, Lamiis, waxaasoo dhan. Haa, yarkaa yaraa miskiinkeed iska haysatiin bilaa dembi. Haa, Farxaan Idris Xalloyte, waxaan ku yidhi Maxamed Daahirow, xusullada adaa ka ooyi baroorta kugu dambayn. Haddaad moodayso Ismaaciil Cumar iyo caaqilka adeeri ah inaad ku shaanshaamiso, walle maalin dhow waad xishoonno, waad dhuuman. Adoo dadka ka dhuumanayana waan arki doonaa haddaan nool nahay. Waqti dhow baa yimiday, waqti dhow ayaa yimiday. Uu baadilkii haddeed waa gabagabo, waa hirdidiinii u dambaysay, waa galgalashadiinii u dambaysay. Waxaa dadka la xagxaganaysiin ilaan waad ogaateen inaan laydin rabin. Savon Riesna baadilka uu dadka shaqaalaha reer Jabuuti ku hayo waan kula xisaabtamaynaa haddayna maanta dowladdani kula xisaabtamin. Taa markaan ka gudbo, musuq baa yaalla Savon Ries. Naag waxaa jirta la yidhaha Valerie, waxay ka shaqaysaa agence de voyage Le Gube bay ka shaqaysaa. Naagtii waxaa loo soo bedelay oo la keenay meeshan maaragtay directionga Savon Ries baa la keenay. Gabadhii haa Valerie baa la keenay. Valerie waxaa la doonayaa in loo eriyo gabadh ka shaqaysa 21 sannadood oo Sama Saciid Saalax la yidhaaho, oo aabaheed Saciid Saalax Muqbilna ka shaqayn jiray enetole Savon Ries, oo isna sidaa loo eriyey. Sama waxay joogtaa 21 sannadood ayay directionka secrétaire ka tahay. Valerie oo agenceka joogta ayaa la dul keenay. Maxaa loo gol leeyahay marka in Sama la eriyo? Parce que c'est une Djiboutienne, c'est facile iyada in la eriyo. Ha, iyada si simple lagu eriyi kara, waayo waa naag reer Jabuuti, dan lagama le, naagtan gaalaad baa dan laga leeyahay. Waxa dhacday in gabadhii la dul keeno oy meeshii kala shaqayso oo iminka la doonaya in la eriyo. Waxaa jirta oo kale iyadoon ancienneté-geegaa xitaa la dhowran 21-keegaa sannadood Aabaheeda halkaa ka soo shaqeeyay aan la xurmaynayn ayaa la doonayaa dadka reer Jabuuti in loo dhaafiyo gabadha ere Valerie ee agence de voyage gubee joogaysa 700,000 qaadata. La socdayaa reer Jabuuti haa, waa dubka cad, waa dadka laga iibinaya, aqoonna male baa layidhi Valerie. Waxaa dhacday, waxaa jirta oo kale laba qof oo agenceka ka shaqeeya oo kale oo reer Jabuutiya oo la yidhaah Nadia iyo Ramsiis. Dee labadaasi période de confinementgii bay ku jiraan. Iyada maxaa soo shaqo geliyey Valerie? Waxaa laga qarinayaa dee contrôleka maaragtay ministère de travailga laga qarinayaa. Iyada waa lasoo shaqo geliyey, lama déclareyn, laakiin waa la sheegay dadkii kale fadhiyay. Iyada maxaa loo sheegi waayey? Waa musuqa meesha yaalla. Ha, Valerie halkaasay joogtaa iminka. Waxay doonaysaa inay ministèreka qaadato, ay qabsato meeshan directionga Savories. Inantaas samaa la rabaa in la eriyo. Dee labadii iyada la shaqaynayay, Valerie la shaqaynayay agence la gube, dee waxay ku jiraan confinementga. Shaqaalihii oo dhan confinementgaa la geliyey, période de confinement baa lagu jiray. Iyada maxaa keenay tan? Maxay usoo shaqo tagtay? Waxaa la qarinayaa dee musuq baa jira. Contrôlekaa laga qarinayaa maaha oo la diidayaa in la arko. Contrôlekaa la qarinayaa, in la arkaa la diidayaa. Marka waxaaba jirtoo kale toley nin Maxamed Daahir ee meesha qasaya dee ayaa wuxuu guuliga galab carro ugu jiraa inuu maaragtay contratga u jadiidiyo dadkan ajaanibka si ay shaqada usii joogi lahayn oo reer Jabuuti loo eriyo. Ministèreka kama dhamaada, uu ku noqnoqdaa ministère du travailga. Weliba muxuu yidhaahaa? Ferme ta gueule baan bixinaa annagu, waxa albaabada naloogu furo. Waa qowlka Maxamed Daahir uu ku faanayaa markuu meelaha marayo, si Valerie iyo qaar badan oo lamida oo étranger ay shaqada usii hantaan. Dee sama waa naag reer Jabuutiya. Valerie waxay qabatay oo in ka badan bay qabanaysaa. Marka Caqli Ismaaciil, sharcigaaga iyo shuruucdaada wadaniga in sidaa loo eriyo ma xaq baa? Oo weliba ninka aad adeerka u tahay Maxamed Daahir uu gabadhaa yaree 21-ka sannadood ka shaqaysay meesha gaaladu farta ugu fiiqaan si loo eriyo, uu isagu travailga kasoo dhameeyo ku noqnoqdo oo lacag uu u dhiibo maaragtay Savories, uu yidhaaho soo gubee, ila waa layni bartay inaad gubbada qaadatiine. Warkaasaa waddanka ka socda de. Marka ministère de travailga waxaan u sheegayaa, Cismaan Biiq, idhegayso, gabadhaa wadaniyadda ah ee 21-ka sano shaqaysay, Sama Siciid Saalax, ee naagta Valerie la doonayo in lagu bedelo, Maxamed Daahirna qorshaha ka dambeeyo si contratga loogu jadiidiyo ajaanibka. War qofka Jabuutiyaanka waxa uu qaban karaya nin ajaaniba uma baahnin annagu Valerie uma baahnin. Hablaha yagii baa wada secrétaire de direction wada ah, hablaha yagii baa wada cilmi iyo aqoon leh. Dee maxay ka dhigan tahay waxani? Valerie diyaaradda ha raacdo, xaafadoodii ha tagto. Ha, Valerie xaafadoodii ha iska tagto, waayo annaga dadka iyagu shaqada ay qabanayaan baa nagu filan. 700 ee kunaad siinaysiin Valerie, saddex qof ku qaata oo min 250 oo reer Jabuutiya way u qalmaane. Iyadoo 700 baad siiseen, bal kuwa laba 200 siiya dee, ha kaga kacaan shoomeernimada ee wayna yaqaanaan wax badane. Diblomadiiyo digriyadii bay aqalka la fadhiyaan. Markaasuu Maxamed Daahir abaaroo jaahila oo gubbada bartay, nii liiq nii kriiq ah, doonayaa inuu ciyaalkii waddanka sidaa u dulmiyo. Dee iyo waxa weeyaan adeerkay baa Ismaaciil Cumara, adeerkay baa caaqilka ah, ijoojee baan u sheegaynaa. War waxaasi way dhammaatay. Raggan maanta aad ciilayso iyo hablahan yaryar eed dhibaataynayso berri way kula xisaabtamayaan. De ku talagal, Maxamed Daahirow, xageed gali de? Maama cilkaad sallaan dhigan, xagee tagi? Soo Jabuuti ma joogtid? Meeshii ararka dhigtay kartikaade waa kaade. Marka Cismaan Biiq, arrinkaa foosha xunle ministeerkaagu ka socdaa. Cismaan Biiq, rag ministeerkaaga ayuu ferme ta gueule u keenay, adigana inuu ku soo gaadhay Ilaahay baa garan. Ferme ta gueuleka uu sheegayuu leeyahay meel walba saasaan anagu ugu shubnaa. Bal dad ajaanib uu shaqo u doonayaayo, wadanigiibuu rabaa inuu shaqada ka eriyo. Waa caqliga dee Maxamed Daahir Abaar. Walaalkiisii tuugga ahaana goosheena wuxuu joogaa enetole boorka, uu sidaa u daldalayaa, uu armemo iyo qurun ku jiraa. Dee meesha hadday iyaga u xidhanteed qabiil ugu xidhay Caaqil Ismaaciil, waa iswada raacaysid. Dhalinyarada Safariasna waxaan u sheegaya, war ciiddiinni iyo calankiinii baad joogtiin, dhulkiinii baad joogtiin. Valeli dhulkeedii ma joogto, xaafadoodii bay tagay. Hadday qasabto Savories albaabadaan u xidhaynaa. Hadday qasabto, hadduuna shuruucda reer Jabuuti ku qancanacsanayn Uunan dadka reer Jabuuti xaq dhowrayn, albaabadaan u xidhaynaa. Safarias dad reer Jabuuti aa la wareegi, awoodeediina way leeyihin reer Jabuuti maanta, inkastoo la baqisayo ay deetaa baraleel iyo maaragtay caaqibka aanaan indha buuxinayn. Reer Jabuuti ahaan Valeri xaafadooday ku noqon, odayaashanina way wada raacayaan malyuumaadka guranaya. Meel malyuumaad lagu qaatoon Jabuuti ahayni ma jirte. Ha yimaadiin Faransiiska bal inay qaataan 2,500,000 iyo 3 malyuun inay qaataan, baageedkiibay kuyuu u geli doonaan. Halkan lacagtu taallo ee dadkii lahaa ka gaajoonayaan baad gaal walbi ku casuntiin maaha oo carruurta iyada ku dulaysiin. Idinka yeeli mayno de. Arrinkaas si deg dega waa inaad wax uga qabataa. Caaqil Ismaaciil, dhagaha fur, ha dhagaha fur. Raggan waxaan keenayana adaa adeeru ah, haddii kalena de iyaga xaggooga mari leen qurunka lama taqaanidoon qabyaalada hayni. Taa markaan ka baxo, saaka waxaa la ii sheegay war yaroo juqjuqa ay soo gaadhay. Waxa la yidhi halkii yaraydee inafdeegii maanta way xidhnayd baa la yidhi. Markaasaa war maxaa xidhay? Askar iyo jaandaaran siyaada aa joogay. Dad badan oo hooyooyinoo waxaa jira halkaan ka dacwiye oo dacwadahooga geysta oo markay dee qoyska xeerka qoyska meeshii aad dhigteen dee saaka wuu xidhnaa, meeshii ayuu u xidhnaa. Waxaa la yidhi Faadimo Cawo Xaawiya xoolaheedii baa la keenay. Kow oo dee maxay ka soo doontay? Dee Toomina wuu yimid daa la yidhi. Marka ma furidiiba xaggan la yaro keenay? Ma hawshii baa socota caaqil? Ilan waa idinkii afka ku dhuftay yidhi waan ka furaynaaye. War jiraaba cakaara wuu iman doonaa, laakiin saaka waa la sheegay Jaamic Cali Gelle inuu Faadimo Cawo la socduu yimiday inafdeega eenay tooley. Toomina wuu yimiday. Wixii jiraana waynu soo gaari doonaa haddaan ammaanada hayno. Wuu iman warku. Haa, gabdhahaaga sidaa u daadi, gabdhahaaga sidaa isku horwad, carruurta wadaniga ana ku tumade. Caqligaasi waa caqligiini, soo maha? Taa markaan ka gudbo, arrimahaas inafdeedii ka dhacay. Dadkii ballamaha lahaa 10kii baa laga furay saaka, 8dii ilaa 9kii inafdeegu waxay u xidhnayd Xaawiya xoolaheedii. Ha, Faadimo Cawo Faatuwe Dudu bay u xidhnayd. Xaalkii Faatuwe Dudu baa lagu falaqaynayay. Ha, Fatou et Doudou sont sous le filao. Non, aujourd'hui Fatou et Doudou waxay joogeen, ils étaient à l'UNFD. Pourquoi? C'est à se demander. Waa la heli doonaa warka, waan heli doonaa. Don't worry. Wuu iman warku. Ha, warku war la helaa talo la helaa caaqil waa iman. Weligaaba qarqare sagaare xaar muuqan doontay qarisaay. Xoolihii dalka markuu dig ka siiye, wax walba dig ka siiye, wax walba ritay. Yaa doonaysaa inaad tidhaaho eenay toolay waan kala furayno ayaa inaga yeelaya? Ma inafdeegaa isku meherisay berigii? Ma inafdeegaad geysay meherka? Ceebtiinii wata meel walbi maraysa. Facshar baad joogtiin, Ilaahay baa idin facsharaya. Waxaa kaloo jirta meel halkan oo Daaralxanaan la yidhaaho. Naag waxaa jirta la yidhaaho Xaawo Geesadood, ma aragtay, agaasimo guud ka ah dhakhtarka Daaralxanaan. Tagsiilayaashii bay cunaha u gashay, dariiqii bay kala xidhaysaa. Waxaaba jirta meel ay ugu tala gashay maaragtay shaqaalaha iyo ay maraan oo maaragtay oo weliba waxay leedahay tooley waa har baa loo sameeyo, jiingad yar baa la saaray halkaas. Meeshii bay dhisaysaa, meeshii bay iska dhigaysaa naag hagaajinaysa tagsiilayaashii bay eryanaysaa. Haddee tagsiilayaasha quud bay doonayaan oo tagsigu dee aska way shaqaysanayaan, carruur bay biilanayaan Xaawa. Laakiin waxaasoo dhan uma socotid adu. Lacagta intaa leeg waxaad ugu bixinaysa ee tagsiilayaasha u eryanaysa ee iskaga dhigaysa naag wax qabatoo qurxisa, waxaad ku cuntid baad leedahay, sooma Xaawa? Gacan maris baad adna u socotaa meesha, sooma? Cawo Geesood, adaan ku sheegayaa, raggaa tagsiilayaasha meesha ay joogsanayeenee dhanka dariiqa dhanka shishe ah maxaad ka doonay adu ee dhulka baarkiin uga wada dhiganeed u wada marmarsan? Tagsiilayaashu xaq bay u leeyiin, weligoo hortaabay joogeen meesha. Fiidiyoogana waad ka arki doontiin waxa ay malmaluuqaysay, samaynaysay, doonaysa inay berri tidhaaho waxaan ku bixiyey lacag, waxaan ku bixiyey bije, inay tidhaahay doonaysa. Ku kastiba saasuu gacanta u marinayaa meel, ku kastiba saasuu doonayaa inuu dadka u boobo, tu kastiba saasay doonaysaa gacan maris inay u samayso. Tagsiilayaashan meesha ay joogsanayaan meesha aad idinku ka gashaanba ma aha. Marka iska ammaansii Xaawo Geesooday, tagsiilayaashu waa aabbo, reer bay u soo kaceen, biil bay bixinayaan, assurance baa laga sugayaa, finiyaad baa laga sugayaa. Marka xisho, si kale wax u xad, si kale wax u qaado, si kale maaragtay wax u dhac, laakiin ragga shaqaha ka dhigan iyo mashruuc. Intaasaan kuu sheegaya anu. Xisho, hooyaa tahay, wax isku fal. Waanaad ka arki doontiin fiidiyoga falaq falaqta ay meesha la roorayso iyo dhulka ay doonaysa inay tagsiilada iyo yaasha ka eryato. Xishooda oo mid kastiba markuu meel la keeno yaanu iska dhigin khabiir.
Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa le verbe manger baad raadinaysaa. Tu veux manger quelque chose. Marka inaad tiraa dariiq baan hagaajiyey, xishoonaya oo ka har dadka. Waxaa kaloon halkan idin maqashiinayaa oo jirta, Weeca dhawaaq baa naga soo gaadhay. Weeca dhawaaqa naga soo gaadhay waa haraad. Haraad bay ree Weeca u dhinteen, waanaad arki doontaa iyagoo haraadan. Waxa weliba jira nin jaandaarana oo la yidhaha Samatar Wihiib Maxamed oo yidhi anumaba naxe eh, meel daran baan idinka tuuriya, waan idin xidhxidhi buu ka yidhi haddaad hadeshiin. Dadkii way kaceen, haraad baa haya, fideogaad ka dhegaysan, waad arki dee ninkaa Samatar, Sarjan Samatar Wihiib Maxamed oo jaandaarana. Waryaa Weeca ammaansii baan kule, waa ka yar. Haddaad dadka u gargaarina u gargaar. Anigu ma naxe iyo anigu sidan baan ahay iyo gabagabeeyaa kusoo diro kusoo ballamiyey soo maha? Sakariyaa kusoo diray gabagabeeye oo ku yidhi dadka ku galgalo. War dadku way haraadan yihiin, waddankii saasaa loo wada haraadan yahay dee caaqil, adiguna harajaan baad ku xidhanta. Maxaad odhan dee kolkaa dadka? Maxaad u sheegi? Ceebtaasaa kuu taalle, dhegaysade. Haree Weeca, hawshaasaa kuu taalla, dhegayso. Ha dhegayso, waa kuwane, dhegayso, adaa maqli doone. Ree Weeca adaa maqli doona. Iyagoo qayliyaya, iyagoo hadlaya, iyagoo balanbalaya, iyagoo maaragtay ciil iyo cadho ka wareegay, iyagoo dhibaatoonaya, adaa maqli. Haddaan ku maqashiinayna, waad iska dhegaysan, hagaag baad u maqli doontaa. Waayo waxa weeyaan dadka aad dhibta ku haysaan, mushkiladaha ku haysaan, eed maaragtay mar walbiba kaadida ku dhajiseen, eed kadeedeen, eed kadeedeen, eed kaadidoodii kalax ku shubteen.
Suga doodaas cilmi horta joogsada. Ay, isku soo ururiya, isku soo ururiya. Ay, yaa hadlaya de? Ay, asalaamu calaykum. Maxaa ini soo saaray oo maxaa nagu dhacay?
Biyo la'aan, gudi ma lihin, oday ma lihin, cidda ma lihin.
Halkani abaabada ku rakibanta waa halkee weyn? Dabada hoose halkee ku taallaa? Weecayay ku taallaa soo maaha? Weeca odayadii Weecaad iyo maaragtay wax nii yimiday oo baabadiina nii hagaajiyey ma jirtaa weli?
Oday noo yimidana ma jirto, cid noo timida ma jirto, dowlad noo timida ma jirto.
Marka haraadku xagaagii buu nii yimaadaa mise waqti walba waa haraadantiin?
Hagaagina biyahayaga waa la xidhaa. Kolka noo soo furaan idhaahna gubana naga doonanaya baad.
Iminka halkeed ku socotiin oo halkeed tegaysiin iyo u tegaysiin?
Imika waxaan tagaynaa dikada, oodaan u baxaynaa, waan baxsannahay.
Oo gacmaha ku dhowranaysa biyaha miya? Tuumbada ma niima baxaysa miya? Xaafadda u dhow baambaddu waa xaafadda, biyuhu ma gaadhaan? Ha. Maanta ma ka aqliyaysataan voodkan iyo erbeebeda ciidadeeda?
Waa adigaa maqlaya, waan ka aqliyaysanay yidhahan erbebe iyo beenteedii. Sama maqlaysid caaqil? Waa Weeca, waa dadkii aad beenta u sheegaysay, malab iyo xariir baad dhex durduranaysin, aad odhanaysay markuu foodku soo dhow yahay. Way haraadan yihiin, waa bilaa biyo, waa reer Weeca, tix biyo ay laayihiin. Marka biyaha noo fura aan nidhaahana gubbaana laga doonaa bay yidhaaheen. Waa waddankoodii waxay haraad ugu dhinteen. Waa adigaa maqlaya dee caaqil, waa hawshaadii, waa hawlahaagii, wax kale ma waa hawlahaagii iyo dee dadkii aad dhulka dhigatay wixii aad ku ballamisay unbay dadka ku fulinayaan. Marka ree Weeca waxaan leeyahay, Ilaahay baa idiin maqan, cid kaloo idiin maqani ma jirto. Xaqa raaca, ummaddiinna raaca, aan iska kicinno dhibtanina haysata, aan iska kor qaadno. Biyo la'aaninimo hayso. 62 milyaar ayaa la yidhi haraadkaa lagu tiraya, meelay mareenna ma hayno. Dadka iyagiina waa kuwaa de caaqil. Taana ma waa been baad odhan? Hadde haye, indhaha ciid kaga shub ree Jabuutide. Markaasuu ninka yaree jaandaarankiina doonayaa dadka inuu ku sarjana Samatar ku durduriyo dadka, uu siduu doono ka yeeluu ku tunto ciyaalka.
Iyo hooyooyinka uu yidhaha anigu waxaa la yidhaahdaa manaxaa la yidhaahdaayo sidaa doonaan yeelaayo waan idin xidhxidhi. Sarjan Samatar Wahiibow, ceeb baad ka wareegtay. Meesha waxaa laguu keenay dadka inaad maaragtay ay kala hagto, maaha dadka inaad ugu faanto anu waan idin xidhxidhi. Sead u xidhxidhi? Wayba haraadan yihiinoo xaq bay u leeyihin biyo doonaane. Biyuhu waa noloshe. Waddan dhan oo 43 sannadood jiroo bilaa biyo ah, biyihii Etoobiya, kooraankii Etoobiya, jaadkii Etoobiya, khudraddii Etoobiya. Dee Etoobiya waa taa maanta saraq dhabanaysa, dadka iyagiina gaaja u dhimanayaan de, soo maha? Ilaan iyadaan annago on dépend de l'Ethiopie. Ha Etoobiya omaan annagu wax ka sugnaa, annagoo iyada dhuunteediiya ayaan annagu iyada maanta wax ka sugnaa. De waa ayaan darrida nagu habsatay. Khudraddii waa iyada, jaadkii waa iyada, biyihii waa iyada, kooraankii waa iyada. Reer Jabuutow, de 43 sannadoodna waxaa layna leeyahay calan baan haysanaa, dowlad kalena waxbaan ka sugaynaa. Waxeenii xaggay mareen? De 62 milyaar baa haraad lagu tiri baa layidhi oo ma hayno, ma hayno. Annagaa sidii u haraadana u qayliyana. Caaqil de waa caqligaagii waa kaade. Etoobiyaad annaga maaragtay bayoonka noogu xidhay. Marka khudradda meel kastaa laga doonan, jaadka meel kastaa laga doonan, wax walba waa la doonan. Biyaha bad baan leenahay, ceelal baan leenahay. Kooraanka uma baahnin annagu kooraanka Etoobiya, wax iyagaa naga badan. Marka Ilaahay intaad ka baqdaan ood maamul xumadan iyo musuqan ka daysaan dadka na dhaafa oo isdaba kaca. Wax naruuralood noo soo wadaani ma jirto oon burbur iyo halaag iyo qurun ahayn. Dadka yagii aad sabool badeen iyo silic iyo saxariir. Maxaa lagugu xilan? Biyaha ayaa u yaray maanta waddankii Jabuuti meel walba haraad loogu dhimanayaa, haraad baa loo dhimanayaa. Markaasaad 62 milyaar baad tidhi ayaan biyo iniigu keenay. Guntu walacde waa adigaa arkaya. Cali Sabiix waa lamid, Dikhil waa lamid, Tojora waa lamid, Obokh waa lamid, Carta waa lamid, Weeca waa adiga arkaya, magaalo madaxdii Jabuuti waa lamid. Maxaad kolkaa dadka beenta ugu sheegi? Ilaahay maad ka baqdid? Waad fashilantaye, iska wareeji xilka oo iska dhig. Xal ma haysidi. Ninka aan ku qanacsannahay ee annaga dalkayaga iyo dadkayaga u heelanayn waa ka qaadanaynaa xilka. Ka annaga na matalaya waa inaan annagu waxaan ku qanacna nala hor yimaada. Maaha sidaada beenaalo dambe inaan annagu dooranayno iyo kaadib dambe. Ma doonanayno, ma dooranayno haddeed. Waan ka haddee toole waan ka weynaanay. Reer Jabuuto, waad arkaysin waddankeenii, xoolaha yaalla waad arkaysin, maalka yaalla waad arkaysin, dadkeenniina uu ka cawlan yahay, uu ka haraadan, uu ka gaajoonaya. Dadaan shaqo ku lahayna waa idinkaa arkaya lagu martisoorayo, lagu soo dhawaynayo. Waxa kaloo jiro oo halkan aan doonayaa inaan hooyo ku maqashiiyo, iyaduna ka soo hadashay. Intaanan iyada gelin, Dikhil baan wax ka dindiminaya. Dikhil waxa laga soo sheegay waxaad arki doontaa Doctor Xumed biiroogiisoo maran, videogaad ka arki. Wuu maran yahay Doctor Xumedku, kusoo kalahaba maaha, maba yimaado biirooga. Waad arki de biirooba uma eka. Waad arki doonti biroogoo maran oo disorder ah oo siduu yahay waraaqaduhu meel walba daadsan yihiin. Waxaa kaloo jira ku leedha Cabdikhadar oo farmasiiga haya, kaasi beec wuxuu ugu jiraa dawadii la keenay, isna waad arki doontiin. Ilaahay maad ka baqdid, Cabdikhadarow? Dawadana dadka masaakiinta ah loo keenay aad iyaga dib uga iibinaysid. Doctor Xumadow, dadkan masaakiinta ah laynii qoray inaad dawaysiina, jiifka inaad shaqa ku lacagta ku qaadatiin ma ah. Dee ma muxuu ahaa hurda iyo waxba idinkama samayn kara de, isagii baa wax urursanaya de, waqti idinma hayo. Waayo hadduu waqtiga idinka idin daba guro, dee yaa lacagta u ururin waddanka isaga? Yaa u ururin lacagtii waddanka u urursanayaa? Ee dhiisha fakhriguu rabaa inuu maaragtay tuure. Waa yam yam kaloo isaguna hurdaayo, lacag maahina wax kale miyaa u yimaadeen dhulka ina dadka baadhaan? Marka dhakhtarkii Dikhil ceebtaabaa taalla, waanaad arki doontiin. Ninka farmasiyaagana waad arki doontiin. Ceeb kalaa timid. De waxaa la yidhi confinementkii baa meel loo dhisayaa. Goormeed confinement? Mars baheed ma maxaan joognaa maanta? 1er juillet. Confinementkii baa meel loo dhisayaa. Intii hore oo dhan xaggee la dhigaya dadka karanteenka? Halkee la dhigaya karanteenka dadka Dikhil? Meel ba ogumaydaan talagelin ma. Iminka waad arki doonta, meel baa la dhabdhabaya oo laleeyahay dad baa la karantiima. Dad lama karantiimana, lacag bay ku cunayaan si ay u yidhaahiin intaasoo milyoon baa halkaa ku baxday. Ha qalinka say u mariyaan xaqalqalin, wax qalinka lagu xadayo, wax jeebka lagu goranayo, wax been lagu qaadayaba wataa dee waddankii. Caaqil waa adiga arkaya, waa Dikhil. Dhakhtarkii waa adiga arkaya, dokteerkii dhanaa aad geyseen dadka ma dawaynayo, ma imanayo. Kii farmasiiga aad u dhiibateen, Cabdikhadar ku laydhaa, isaguna dawadiibuu suuqa la jooga, xaraash iyo xoolo jaban.
Iminkaad tiraaheen meel confinement ayaan dhisaynaa, dee wasiirkaaga caafimaadku waa kheyra mas-uul. Wasiiradaadoo dhan isku soo wada duuba waa kheyra mas-uul. Maxay ayay daawanayaan dee adiga? Adiga iyo kheyra mas-uulay ku arkeen, marka iyaguna waa kheyral mas-uul. Kulligiinoo dhan dowladda wada kheyra mas-uulaad tihiin oo xilkii loo igmaday iyo hawshii ay qaban lahaayeen ka doorbidaya inay lacagaystaan. Dema kuwaasaan anagu ku sugaynaa? Idin sugi mayna, waadna dhaafaysiin. Reer Jabuutow, guriga oon ku jirno danteenna ma aha. Aan soo baxno, oon dalkeenna dhacsanno, oon dhibaatada ka kacno, heeryada aan iska rogno. Kuwani waxbay nooma soo wadaan, lacagay urursadaan mooyaane. Bal waa dhakhtarka Dikhil ee iminka lagu leeyahay meeshii dadka lagu karantiimeynaya baa la dhisayaa. Waa 3 bilood kadib. Intii hore halkee la jiray? Maxaa la qabanayay? Maxaase Dikhil loogu tashan waayey ee loo odhan waayey karantiin ay u baahan tahay? Mise Dikhil Jabuutiba ka mid maaha dee caaqil? Ceebtaasna aday kuu taallaa. Taa markaan ka gudbo, hooyo reer Dikhilaa jirta oo iyaduna doonaysa inay codkeeda ku maqashiiso. Hooyo Sacaada ayaa la yidhaahaa, Sacaada Cali baa la yidhaahaa. Hooyadaas markii aad Dikhil tagtay ayaa waxaa dhacday inay kuu dhiibato ergo, kuu dhiibato oy ku tidhaaho hooyoy waan baahanahay, oy warqad kuu dhiibatay. Warqaddii waad ka qaaday, dee haddana waa tane la hadal.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga. Ciid mubaarak ummadda Nebi Maxamed oo meesha joogtaba waan salaamayaa. Hooyaday inantayda Fatxiya Bukaacoy, waxaan ku leeyahay hooyay, madaxweynaha iigu sheeg arrintaa aan kuu dhiibtay, umoy iigu sheeg. Magacaygana Sacaade Cali baa la yidhaahdaa, hooyooyinkii Dikhil baanahay, waana Dikhil. Midda labaad waxa weeyaan, hooyoy, maxay cishadu yimiday, warqad baan u dhiibay, isagoo ducada noo dhameeyey iyo maxay ahayday khudbadaba noo dhameeyey, aqalka maanta isagoo galay aan ka dabagalay. Warqad baan u dhiibay, warqadda way iga qaaday, way kaa guddoon buu iga yidhi. Kolkaa wuxuu iga yidhi aniga Ilaahay isug buu yidhi, telefoonkaygana telefoonkaagana ii sheeg buu iga yidhi, telefoonkiisana ku qoran yahaan ka idhi. Sidaasaan ku kala tagnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyana ii dadeji, madaxweyne ii dadeji, arrintaa waan kaa sugayaa hooyo.
Adigaa maqlaya, waa hooyo Sacaado Cali, waa hooyooyinkii sharafta iyo xurmada lahaa ee reer Dikhil. Warqad bay kuu dhiibatay maalintii Dikhil aad tagtay eed maraysay gobollada. Anigiiyo Ilaahay baad ku tidhi. Horta bini'aadan Ilaahay unbaana wax iloobina, bini'aadanku wax buu iloobi karaa. Waa ku xasuusin waxay kugu soo maaragtay kula soo hadashay. Hooyo ha iloobin bay ku tidhi, hooyo bay ku tidhi ha iloobin. Dee dan bay leedahay, baahi bay leedahay, waa hooyo wadaniyada. Dee xaq bay u leedahay inuu codkeedu ku soo gaadho. Meel kale kuu soo martay weyday, dee fariintaaba ay soo faratay, fariinina waa qaan. Anna waajib waxay igu tahay Caaqil Ismaaciil inaan dhagahaaga kusoo rida. Dee markaa warqadii mayilidii baa kaa hoos qaaday. Ilan balaayaana haysata annaga reer Jabuutiye. Hooyadaasi warqadii ay gacanta kaaga riday xaggay martay? Dee bal hooyadaa la xidhiidho, lambarkeediina waa tii warqadeeda ku qornayda. Muraadkeega in Ilaahay u sahlaan Ilaahay u baryaynaa. Waa hooyo baahan, waa Waddani, waa xaqoodii waxay ku weydiisanayaan, wax kale ma aha. Noo tokee danaha yaga, noo eeg, noo fuli bay ku tidhi. Hooyo ii dadeji bay ku tidhi. Dee u dadeji, Ilaahay inta ka sokaysa gacantaaday ku jirtaa. E hooyadaa halkaa isa soo dhigtay maanta, de waxay kaa codsanaysaa inaad muraadkeedii hoos u eegto. Inta Ilaahay ka sokeeya adaa ka mas-uulay. Haddii kale warqadii mayilidii baa la lashay. De waa taa, dee waa ammaano, waa fariin waan ku soo gaarsiiyey. Allaahuma inii ballaqtu Caaqil Ismaaciil. Hooye Sacaado Cali oo hooyooyinkii sharafta iyo xurmada lahaa ee reer Dikhil weeyaan, ee weliba erbebeeda ahaa. Dee cid kale ma aha, ila erbebe bay ku indhabariiqsadeen. Ma waa erbebe, waa taa dee adigaa arkaya sida sharafta iyo xurmadu ku jirto ay ku weydiisatay. Marka waxaan ka codsanaynaa qof waloo reer Jabuutiyaba aduu ku soo eegaya, waayo adaa mas-uulka oo kitaab baa laha noo jaray. Waajibna waxaa nagu caddayna codkooga kusoo wada gaadho. Ila meel lagu soo maraa la waayo, dhulkii o dhan waa la ardufay. Haa, meel walba waa la ardufay. Dee markaa qasab bay ku tahay ina Raadiyo Bukaaca kuu soo mariso fariinta. Wataa dee hooyada Sacaado Cali, ballantii waan fulinay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hooyoy in muraadkaaga Ilaahay sida u dhaqsaha badan kuugu sahlo. Way dhan tahay hooyada, halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaa kaloo jira waddanigii reer Dikhil, waa ninkii Beerobeer ahaa. Beerobeer baa hadlaya imikana oo fariin diraya, bal isagana ila dhegeysta, waa kane.
Assalaamu calaykum yina Fatxiyay. Fiiruk nagase ku qarxee namme haka kan kaxisahtan Cafar ummata takkay, Somali takkay, Carab takkaya, Salaamu qalaykum keenik axce. Abare anu edde yaaban faxama ambaaxin carra kimal cayyuk idalti abak yanih yan deeqoy asaaku Qafar ay shiqbi edde yan caxxa kulli mari migma. Kullunta baahsittam kulluntu baahe kalaana, hebeltoyti société taamitta mariteeta. Commerce abtam can xaamittam xaamite kalaana, katla dibir Yalli niqbah yan baatili katla dibir Qafar shiqbi ihamoli gace labhay tahak biso maca siinik raaqte innam todde takke mara lih yaabaman asaaku. Asaaku sin xaylo maca siinik itta buxaaxil. Binaadanti dagan waama gactam qaalamal matanaka. Minimum d'existence. Duma iyyan saakuna asaaku doolata taturu duma qabqaabiyaalat kee qiisi Qafar axcuk sugen. 43 sanat nelle been too diraabay. Kaadu reedas sugtem Ismaaqili. Casan Guleed iyyaana maksa Ismaaqili sugtemi, ay Ismaaqili, diini cine Ismaaqiliki, nekkala siinik inna yi toobokoy, soola siinik inna, sin maganak. Qunxuk kaxxih labuk sayih inkihi, sinni cakki esserita. Asaakuna 300 farankah kullunta abeken kalaanama, elle yanin rasul. Lekelle kabul wonni yan kaaduna, qaat baahsittaamak, kontrabandi baahtaana yan. Sinam sinni société wah taamisissa. Anni meqem hinnaka, Jabuuti shiqbowu uguta siinik inna. Qafar axcuk, Qarab axcuk, inkih itta rabba hayteenihi uguta siinik inna yi toobokoyuy. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Waa Xabiib Maxamed Booko, dhaxal sugaha Suldaanka Goobacad. Wuxuu ka hadlay oday Obokh ka soo qayliyey oo kalluumaysata oo yidhi kalluunkii badda waa naloo diidan yahay. Waxaan carruurtii kula noqonno ma hayno. Dee adduunka waxaa u daran cunaqabatayn. Maxaa loo cunaqabataynaya? Baddaa madowbi Ilaahay ay maaragtay ay naftooda ku biimeeyeen, ay doonayaan bariiskoodii carruurahooga inay ka biishaan. Tii baad ugu tagteen. Dikhil iyo Cali Sabiix jaad bay soo qaataan. Waa kontrabaan baad tidhaaheen. Dadkii ma waxaad ugu tala gasheen inay idinka un idin baryaan oo shaqadii iyo risiqii Ilaahay baad u diideen? Halkaasuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay 43-kaa sannadood Xasan Guuleed, Allah u naxariista, isaga unbaa hoos fadhiyo oo wax masuqayay buu yidhi caaqilku. Isaga unbaa meesha fadhiyo sidaa wax u muraafayey buu yidhi. Marka waxaan idinka codsanayaa buu yidhi ummadda reer Jabuuti oo aan iska kicinno daalinkan. Isagaa inoogu wacan dhibta eh. Waa siduu hadalka u dhigay. Waa Xabiib Maxamed Booko. Marka waxa weeyaan waa Maxamed Xabiib Booko, dhaxal sugaha Suldaanka Goobacad. Waxaa kaloo jirta oo qaylo ka soo yeedhay tole Cali Sabiix. Cali Sabiix waxaa dhacday in maaragtay ninkan Suldaan Yaxye, intaanan gelin Suldaan Yaxye, waxaa jirta inay maanta iyo ayaamahanba ka dindiminayaan Beendaac iyo ra'iisul wasaaruhu. Waxay yidhahdeen abaarta Dankaaliya ka dhacday baan wax ka qabanaynaa. Waxa la yidhi ilaan afku markuu xishoon waayo wax kastuu iskaga hadlaa. Waxay yidhahdeen Dankaaliyaan gargaaraynaa, Dankaaliyaan wax u qabanaynaa, Dankaaliyay balaaya heshay. Su'aal baan ku weydiinayaa Nagiib iyo maaragtay Beendaaco iyo Yibutow Garak Moobin. Berigii dhawayday qaxootiga ay soo raaceen ay Yaman ka yimaadeen Dankaaliya, sawdinkii u diiday doonida inay ka soo degaan oo Obokh cagaha soo dhigaan marka Yamantiina aad u gogasheen, iyaguna ay badda 3 cisho ku jireen? Maad ilowdeen taa? Mise maanta kaambay baad ku doonaysiinoo dad wax maaragtay dadka u naxayo dadka isku soo dhawaynayaad iska dhigaysiin? Diraabahay sinaa maltixiinin. Nanu Dankaaliya xatenno, Dankaaliya dacul soolenno iya marawu ama maxay bere material tantoonu Yibutoy Garak Moobin kee Bendaaca ka kadxim. Maxaa kimal Dankaaliya Yamanak yemeeten wacdi Yamaaniyal baaxo bisse ken hayteeni may Dankaaliyah marak doonik moobinay ibal baaxo bahaysina mara xinnitoonu. Too mara iyaktene Dankaaliyah marak ma suginnoonunna. Xayul ibahanan keeni xinten.
Badal sidiic xayro dooni kaddal sugen. Urru kee agaaba kee idolla. Haye, woo mari Dankaaliyak mananna? Xayu Qafar baaxo hinna? Toysa asaaku maca nek axcetton hay? Fereyhayto kilil deero wokke baabuuraatat ken beyya hayteeni woo kilil fan ken rubten. Xayu Qafar baaxo hinnanna hay? Yanket lowteeni xayu. Xayu Qafara hinna hayteen waqdi away kaadu Dankaaliya catenno elle ittanafa. Tama af siinik maqna mali. Tamaha fitnata. Dankaliyah tu mabtan, Dankaliyah tu madqitan. Dankaliyah taaxigeenim mantun. Toh diraaba, sinnil dirab maacina. Kimal doonikit ammayen, Yaman carbi kuddiyen waqdi Jabuuti eleeliten saaku baaxo liba ma haytaanatten. Ministre intérieur sugten Casal Qumara. Premier ministre sugtem Yibutow Girak Mobin. Primature sugtem Bendaaqa. Tama inki sin hinnanna, Qafar hinnanna? Away ma afat yaabettoonu hay? Akin koo kassiisan faxa Nagiibow. Atu cabsal sugte loqo. Qasab kee Addis fanal tamattuqut sugte saaku Dankaaliya hinna koo xayyossen. Dankaliyah baxa hinna macay doggat kok sugtem. Ceelsiis cabba haysayi. Ceelo waytot mayaabinayi waxarriya siinik axcenu. Ama qangara sin qafat qaruma. Qaruma. Aye. Qaruma siinik axcenu. Waa ragga doonaya imika inay fitnad ka shaqeeyaanee leh, Dankaaliyaan caawinaynaa. Shalay markii Yaman laga soo qaxay, ay dooniyaha soo raaceen dadka reer Dankaaliya, ay Yamanta dadkii la soo qaxeen, Yamaanidii waa la oggolaaday inay Jabuuti soo degaan. Iyagana 3 cishaa loo diiday inay cagta dhigaan Obokh. Markii dambena kililka afraad ee Itoobiya baabuura u soo diroo lagu guray. Kuwaas yay ahaayeen dee Nagiib? Kuwaad doonaysaan maanta waan caawinaynaa inaad tiraan, war fitnadiiyo beenta la joogsada iyo qurunka aad la wareegaysiin. Halkan baad qurumiseene, derisku ammaan ha idinka helo. Cid aad u roontihiin meesha ma jirte. Diraableela. Nagiib Falay iyo Yibutow Gurak Mobin qurunka meel la fadhiistaan idhin. Waa laydin bartay. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta aqal Haramuus ku yaalla. Aqalka Haramuus ku yaalla waxa le, waxa gala safiirka Turkiga gala. Haramuus buu ku yaallaa. Safiirka Turkiga ayaa gala. 2012-kii ilaa maantuu galaa. Waa 8 sannadood. Kiradiisu waa 2,200,000. Aqalka ayaa leh? Faaduma Cawaa leh iyo Toomi. Faatuwe Duuduubaa leh. 2,200,000. Halkay ka keeneen lacagta qasriyada lagu dhisanayo, caaqil? Adaan ku weydiinayaa su'aasha. Xagee laga keenay dee? Wataa taana adaan kuu daynaya. Ceebtaa iyo foolxumadaa iyo falfalxumadaa iyo xoolaha la dhacayo idinka ayaa kabaa'irkeedii leh oo u xalaaleeyey inay xoolaha dhacaan, inay xoolaha siday doonaan ka yeelaan. Adaa yidhi anaa dalka iyo dad kale maaha. Halkay ka keentay Faaduma Cawo? Maba dhalani dhowrtay sanoga Xawiye xoolaheedii. Marka waxaan waad ku mabteen, waanad eedi doontiin xoolaha ummadda reer Jabuuti. Waxaa jirta gobolka Cali Sabiix. Cali Sabiix waxaa jirta in mar la siiyey, dowladdu ugu deeqday cagaf cagaf iyo kamyoon. Cagaftuna waxa weeyaan waxay u qodaa qubuurta, kamyoonkuna wuxuu u qaadaa maalinta ay maaragtay tacsidu dhacdo in la saaro meydka oo qabriga lagu gaadhsiiyo. Waxaa dhacday labadaasi waa cagaf iyo kamyoon. Waxaad ka arki doontii fideoga. Waxaa dhacday ninkii Cabdulwaasic Suldaan Yaxye, ilaa Cali Sabiix isagaa loo mitiriyey, inuu yidhaaho qabuurtii Okande xerada ka dambaysay halkaa waxba ku aasi maysiin. Waxaa dhacday qabuurtaa waxaa wax ku aasanaya Feedhacad, Site iyo maaragtay xerada qaxootiga. Qabuurtaasay tegayeen oo wax ku aasanayeen. Qabuurtii Okande wuu diiday, ma iman kartiin buu yidhi. Laba daaraale baabuurkii iyo waa laga xeraystay, maxay ahayday, cagaftii. Dadkii waxay ku qasban yihiin markaa inay iyagu isdaberaan, oo halkiina waa loo diiday qabuurtu ahayd, waa laga eryaday, waxaa la geeyey buurta Hadhla meesha la yidhaaho. Buurta Hadhla waa meel fog, waa cadceed, waa bacad, biyo ma gaadhayaan. Dadku xitaa kuma soo gurman karaan oo kulama aasi karaan. Cagaftii iyo baabuurkii aqalka waxay ku xidhan tahay barefeega Muuse Dheere, satellite-kiiyo meel walba waad ka arki. Qubuurtii waad arki. Meeshii Okande loo diiday dadka. Xaafadaas Feedhacad iyo Site iyo xeerada qaxootiga, refujiga meesha la yidhaaha. Markaa Suldaan Yaxya Cali Sabiix askari buu ka yahay, koloneel buu ku tegay, ma xaafadda ma isagaaloo taladeedii aad u dhiibtay, caaqil?
Aan ku weydiine, kanise qabriga dadka u diidaya, isaga in berri qabri loo waayo Ilaahay waxba kuma ahade. Suldaan Yaxye, in adiga berri qabri lagu waayo Ilaahay waxba kuma ahade. Cabdilwaasac, dadkan aad u diidayso inay meydkoogii meeshii ay qabuurtu ahayd inay ku aastaan, markaasaa weliba wuxuu leeyahay halkaa dad yaryaroo dan yaraa gelayso, helicopterba, helicopterta madaxweynaha ayaa soo fadhiisata. Helicopterta marka amba Sakariya markuu imanayuu soo fadhiistaa. Dadkii masaakiinta ah halkii waa laga raray. Ismaaciil iga qari meel la yidhaaho buurta calanka dabadeedaa la geeyey dadkii. Waxaasoo foolxumaa iyo waxaasoo fawaaxisha, Suldaan Yaxye, miyaanad Ilaahay ka baqayn? Cabdulwaasac, qabri nin ummad islaama u diidaya meeshay ku aasan lahaayeen ee meydkooga ku asturan lahaayeen, adi hortaa lama aragay. Cagaftiiyo baabuurkiina waad ka qarsateen oo waad ka xidhateene. Sidee ma idinkaa siiya cagafka? Dowladdaa ugu deeqday dadkan ma? Marka maxaad uga qaadanaysiin dee? Maxaad uga xiraysanaysiin? Waad u xoog sheeganaysiin, ilaa meydkii baad socotiin oo diidaysiin in dhulka maaragtay lagu aaso. Suldaan Yaxyow, Suldaan Yaxyow, caqiibo xumo ayaad u dhimanaysaa adu. Foolxumadaadii meel walbay maraysaa. Heer waxaad gaadhay inaad dadka tidhaaho okaandeed dabadeedba, waayo madaxweynaha helicoptertiisa timaada, dadkan masaakiinta iyo waxan iyo qabuurtan in laga arka meesha ma. Madaxweynuhu muxuu yahay de? Waa bashare, waa bini aadan sida dadka ah. Sakariya muxuu yahay? Waa weyrax buu nolol ka yahay. Adiguse maxaa tahay? Maxaa dadka dhaantiin? Xaabo iswada urursatay oo tidhi waxbaan xakumaynaabaad tihiine. Dadka meydkii Ilaahay ka xishoon waaye asturi diidaya in meeshii lagu asturayo u sheeganaya ee uu maaragtay magacyo u bixsanaya ee buuraha dhaadheer ee maaragtay buurta hadla aad dadkii ku tuurtay, maba gaadhayaan dadkii. Halkii kalena aad ka rarteen dadkii, aad tiraaheen meeshii buurta calanka dabadeeda geeya. Dee Ismaaciil iga qari baa la ydhaha halkaa. Caaqil, maa laguu sheegay meesha waxaa la ydhaha Ismaaciil iga qari? Ilaan adigaa yidhi iga qariya dadkan darxumadooda ma arki karee. Hadda waa dadkan cawlcawlan, waa dadkii aad u dhaaratee diyaaradahan iyo xoolahan iyagu leeyihiin. Marka Ilaahay intaad ka baqdaan iyo caaqiliya cuqubo, adeer, waxba noosoo nooma soo wadaane, cidhi bara kale nagu dhaafa, na dhaafa, waxba nooma haysiine oo iswada dabagala, wax khayr liidinkama soo socdaane. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo daalinka u weyne dulmiga nagu haya. Waxaan salaamayaa itabaraletobroclame kumbani kulalihi naftan saareyda ah ee sixirka sir mooday ee aan seexanaynay habeen sumalhaadsan baan sheegaya. Waxaan salaamayaa dowladdan dulliga ah ee dadkii aaban u danaynayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.